Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, inta magacayga muuqayga taqaanaba shacabka Soomaaliyeed, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur Sheekh Soomaali ee xerta sheikha, Minneapolis, Minnesota. Waa sirdoonka SSC oo idin le assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan caawa inkastay ley tahay, haddana waa ka maarmi waaye inaan soo galo. Muxuu ku saabsan yahay caawa barnaamijkan? Waxa uu ku saabsan yahay, sida aad ku aragteen baraha bulshada, waxaa soo baxday daraad hees karbaash aad u kulul oo lagu dhuftay Cabdiqani Xaaji Octoobar. Cabdiqani Xaaji Octoobar waa wiil u dhashay waqooyiga Soomaaliya, qabiilkiisuna yahay Cimraan. Abwaanna abwaan buu sheegtay, laakiin anigu ma arkin weli heese uu sameeyey. Cabdiqani Xaaji Octobar weli hees uu sameeyey anigu ma arkin, laakiin abwaan Cabdiqani baa dadkooda ugu yeeraan. Okay, abwaannimadana u daa. Waxaa dhacday Cabdiqani Xaaji Octobar waxaa sixi u soo karbaashay oo hees cajiiba u soo qaaday fanaanka weyn ee caanka ah Ilkacase Qays, wiilka Cawliyaha. Wax naxariistu ka fog tahay oo annaan waxaan ku tilmaanna aanaan garanayn yusaa ula dhacay. Cabdiqani Xaaji Octoobarna waxaan u kala garan weyna, mafaladagan baa usoo sameeyey mise hooley baa usoo sameeyey mise socdaal baa usoo sameeyey, ayuu ugu soo jawaabay. Waa falanqaynanaa, dadweynaha Soomaaliyeedna waa dhex dhiganaa. Okay, labadan nin ee magaalada wada degan, midna fanaanka yahay, midna abwaanka sheeganayo, muxuu ka bilowday dagaalkoodu? Yaa gardarnaa? Ilaahay xaqa kama xishoodo, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Indhaadayguna ma fiicna. Waxay isku dileen sawirka Ilkacase Qays ayuu iska qaatay Cabdiqani Xaaji Octoobar. Waxa uu ku soo dhejistay xafladdii argagixisada SNM ee Minnesota ahay. Waa taas, waa kaa. Labada nin waxay isku dileen, dad badan baa isoo weydiiyo yiri ka hadal. Waa kaa, waa ujeedaan soo maaha? Waa taas, halkaas ku soo dhejistay. Ilkacase Qays waa ka soo jawaabay, waxa uu yidhi: "Anigu uma socdo, mana ihi ninkaa u heesaya, sawirkayga wuxuu usoo qaatayna ma garanayo." Cabdiqani Xaaji Octoobar dhaqan aad xun buu yaqaanay, inuu fanaaniin aan u imaanayn, raallina aan ka ahayn, sawiradooda intuu soo qaato uu kusoo dhejisto. Ilka Case hadduu gardaraya, waxaan odhan lahaa: "Waryaa dhegayso, waa gardaran tahay, wiilkaas Soomaaliyeed waa ka gardaran tahay, gardarrada jooji." Ilka Case nin fanaana buu ahaa, waa ujeedaa, waa ku dhegaya flyerka, isagaa soo qaatay. Dad badan waxaan arrintan caawa uga hadlayaa, dad badan baa yidhi: "Maxay wiilashu isku dileen iyo Cabdixakiinow adaa isku xuuxinaya?" Maanta 24kan tegey, markaasaa la yidhi: "Adaaba isku xuuxinaya." War anigu iskuma xuuxin, iskumana dirin. Dhegaysta si fiican ii dhegaysta. Dagaalkoodu wuxuu ka bilowday waa sawirkaas. Cabdiqani baana gardarnaa, waa ujeedaa, flyerkaa soo qaatay, sawirkiisa kusoo dhejisay, wuxuu yidhi: "Ilkacaasaa noo heesaya." Kabacdi maxaa dhacay? Kabacdi waxaa dhacay in markii Ilka Case uu soo qaatay bahalkii, uu soo qoray qoraal oo uu yidhi: "Anigu uma socdo, waana khalad in sawirkayga la soo qaato, taas waaba sharci darro." Fanaaniin badan oo u socon buu iska soo qaatay Cabdiqani Xaaji Octoobar. Dhaqan cusub ayuu la yimi Minneapolis, buu soo qaatay. Markuu soo qaatay waa ku soo dhejistay. Haye, waa diiday Ilka Case, wuxuu yidhi: "Anigu raalli kama ihi, sawirkayga waa la qaatay, umana socdo. Soomaali weyney saa ula socdo." Waa hadal cad, meel looga baxaa ma jirto. Uma socdo waa hadal cad, xaq buuna u leeyahay, because sawirkiisii buu isticmaalay. Okay, Cabdiqani Xaaji Octoobar waa cararay, magaaladii cay dhigdhigay. Xaajo rageed maaha, caadaa ceeb cale caadiyaal. Cabdilqani Ilka Case maxaa ku taqaanaa? Madaxu wuxuu uga soo tumay si aan bila-aadnimada ka baxsan. Run ahaantii labada nin, nina waa Cimraan, nina waa Cawliyahan. Marka layskumana garaabi karo de, laba nin oo laba reer oo layskugu garaabi karo ma aha, laba reer oo layskugu garaabi karo ma aha. Ciraab ay dhacay war maha, cayrina wax la qarsado maaha moogta. Okay, ninkii Ilkacase Qays markuu arkay inuu dhigdhigayo magaaladii, isagaana ka gardarnaa, bahal heesuu ku karbaashay. Ila dhegaysta haddaba heesta. Waa wareeg, waa wareeg, wardaaqadaha xidha, wardaaqadaha xidha, war dhagahayaanayn qarxi. Dhegaysta. Okay, ila dhegaysta heestii. Waa falanqaynanaa, falanqayn weye. Okay.
Okay, waa soo jawaabay Cabdiqani Xaaji Octobar. Jawaabtiisii baynu akhrinaynaa. Okay, wax dheer buu soo qoray oo aad u dheer, laakiin waa iskala rafanana, waxaan samayna garanay, waa dana ku qabsatay. Waxa uu yidhi Cabdiqani Xaaji Octobar, waa waray tan inaanu kiyaalaha ula baxa waay. Waxa uu yidhi: nin barooranayaa heestii biiyey waayadan, hayska baraq dayamee af biijo. Waxaan idhi been iyo isqaadqaad fanku boota maaha. Hayo, M buu ka bilaabay. Fiiriyaya, qofku markuu gabay tirinayo waa inuu xarafkaas uu gabigu ka bilowdo uu ku dhammaado. Waa qofka yacni abwaanka ah oo heesaha sameeya ama gabayada curiya, xaraf buu ka bilowdaa, xarafkaasuuna ku dhammaadaa. Xarafka isaga wuxuu ka bilowda, wuxuu yidhi nin barooranaya, waa tulucdii ugu horreysay. Okay, waa ka booday. Heestii biiyey waayadan, ha buu ku xejiyey, waa ku soo xejiyey. Haddana wuxuu yidhi ha iska baraq dayamee, ma garanano. Waa ka booday, a buu soo geliyey. Afka biijo waxaan idhi buu dhahay, kaba sii daran. Waxa uu yidhi haddana been iyo isqaadqaad, ba buu haddana soo geliyey. Fanku boota maaha. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, inta eray ee halkaa isku xiga, na buu ka bilaabay, ha buu ku xejiyey, ha kaluu ku xejiyey, a buu ku xejiyey, ba buu ku xejiyey, fa buu ku xejiyey. Waa qaybta koowaad. Bal intaas fiiriya. Waa ka soo tegey. Waxa uu yidhi inta buraanbur tuuga ah beerku kugu caddaan lahaa, erayada bisaylkaa caqli baadhay baadhay u helay, abwaanada ka soo bari. Okay, tii labaadna wuxuu ka bilaabay inta buu yidhi i buu ka bilaabay, waa inta aygii Soomaalidu ka bilaabay. Wuxuu ku xejiyey beerka, beerku buu dhahay, biidii caadiga ahayd ee Soomaalida. Waa ka booda erayada, e buu ka dhigay, iidii Soomaalida. Haddana waa ka soo booday. Waxa uu yidhi caqliga, c buu ka dhigay, caqdii. Waa ka soo booday. Haddana abwaanada, ee buu ka dhigay. Isma qaadato intaasoo dhan, wax isku meel gala ma aha. Waxa uu yidhi haddana qaybtii saddexaad baynu galna. Wuxuu yidhi caqli baaba'ay, caqli baabah baa tahay, ca buu ka bilaabay. Codna baabah baa tahay, halkaa ca kaluu ku xejiyey. Dadnimona baabah baa tahay, da buu halkaa geliyey. Badow jaahilaa tahay, ba buu halkaa geliyey. Nin bahdilan baa tahay, na buu geliyey halkaa. Bari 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 waashay baa, beri waashay baa tahay, ba buu halkaa geliyey. Isma qaatan waxaasoo dhan. Oo kaadi, oo kaadi, kasii dartay, hadday kasii dartay, farahay hadda ka baxday. Wuxuu yidhi badh xamde ayaa tahoo, badh xamde ayaa too, yacni badh baad xamdo tahay, ba buu ka bilowday. Hablahaad ku biirtee, ha buu ku xejiyey. Badi badi cadaaduba, mana la akrin kara, badi cadaaduba, ba buu ku xejiyey. Waa haween dhex boodo, wa buu ku xejiyey. Hadmaad ragga buruudka leh, ha buu ka dhigay. Soo beegsato aad tiri, sa buu ku xejiyey. Okay, qaybtii ugu dambaysaynu galanaa. Inta hadaloo boobsi, intaan wuxuu intaan hadaloo boobsiin, aadii buu ka dhigay Soomaaliga ahayd. Ruux barida barida aad leedahay, ra' buu geliyey. Bilaa dhaqan ayaa tee, ba' buu geliyey. Hablaheenna biliga ah, hablaheenna biliga biliga leh, ha buu geliyey. Biligana garan mayno. Caydooda habiishan, ca buu geliyey. Maxaan dhidid baan ka qaaday. Cabdiqani, saad wax leedahay hati garan maayo anugu, wallah wallahi saad wax leedahay. Waxaan mafaladagan iyo socdaal baa iskugu tegay. Waxaan ilaan oran kari mayno anagu, waxaan anagu oran kari mayno gabay iyo waxe. Mafaladegan iyo socdaal baa iskugu tegay. Ileen waxaan leeyahay ninkaan faladegan la yidhaahdo. Okay, u kaadiya. Waa dulibuu yiri. War ina Xaaji Octoobar muxuu, bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, meesha Cabdiqani Xaaji Octoobar abwaan ku noqday uu hees u soo tiriyey, bal ii sheega caawa. War bal anaa garbaxayo, xaal baan bixinayaaye.
War abtiyaalow, xaal baa dhiibaya, xaalkaasaa dhiibayaaye, meesha uu ku soo tiriyey bal ii sheega, anaa garbaxaya. Bal fanaanka waxaan rabaa fanaan Cabdiqani Xaaji Oktoobar heesuu sameeyey qaaday in la ii keeno. Waa duna aakhiru samaan. War bal Ilaahay baan idinku dhaafay, intaas oo eray ninkaa isku xejiyey maxaa lagu macnayn karaa? War Cabdiqaniyo, ileen waa yaabanaayeen. Waxaan leeyahay, war balaayadan baase social mediaha laga shubo ee Falladagan iyo Socdaal iyo Catoosh iyo shubaan, war waxan yaa sameeyey? Ilaa Cabdiqani baa waxaan macmalay. Ileen waanaan ogeyna, Cabdiqani baa hoosta uga diri jiray nimanka. Yaa cajiib, ma la oran kara? Hargab baa xitaa ka qaada akhrintaydii waa wax kale iska dhaafe, akhrintaydii baan hargab ka qaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Xuseenkan wuxuu yidhi waa duni macaankii ka dhammaaday bi ina Xaaji Oktoobar baa isku dhereersanayaaday adiga iyo Afqalooc kulahaa naafada naafadeeda ayay. War eeg, war qarankaa kuu shidaya heesti, qarankaa kuu daaraya, qarankii baan kuu daaraya, qaaxa ku dishaya, qarankii baan kuu daaraya, dad meel go-anta hatiiri. War Ilaahay baan idinku dhaafshe, bal waxaan waa idinku celinaya, mar kale idinku celinaya. Wuxuu yidhi nin barooranaya, wuxuu yidhi nin barooranaya heestii biyey waayadan ha iska baraq dayamee afbiijo. Waxaan idhi been iyo isqaadqaad fanku boota maaha. Okay, meel ay ka socotana garan maayo. Inta buraanbur tuuga ah beerku kugu caddaan laa, erayada bisaylka ah caqli baaray u helay abwaanka abwaanada ka erayada bisaylka caqli baaray u helay abwaanada ka soo bari. Caqli baabah baa tahay, codna baabah baa tahay, dadnimo baabah baa tahay. Bal eeg, laba cab isku xejiye, da'buu ku xejiyey, adduunka ma dhicin. Qof ninka abwaanka ah xarafku ka bilowda xarafkaas ku dhammeeya. Caqli baabah baa tahay, codna baabah baa tahay, dadnimo baabah baa tahay, badow jaahilaad tahay, nin bahdilan baa tahay, nin bahdilan ayaa tahay, beri waashay baa tahay. Okay, barxamda ayaa too hablaheena hablahaad ku biirto baadi cadaaduba, bari cadaaduba waa haween dhex boodo, hadmaad rag buruud kale soo beegsado tiri inta hadalood boobsiin ruux bari laqayaaba kasii qaado, waaba sii xanuun. War bal Ilaah baan idinku dheer. War Cabdiqani, war Cabdiqani Xaaji Aktoobarow, war ilaa abti ninka social mediaha qaribi aduu ahaa waa noo gabataye, ilaa ninka Falladagan heesaha u sameeyaaba aduu ahaa, ninka Falladegan iyo Catoosh wax u dhiibaba iidey fankan iidey aniku, ilaa ninkii aduu ahaa. Cajiib. War bal waa ka baxayaa barnaamijkee. Halkaasi waxay ku dhammaatay Ilka Cusoo beerka ka garaacay ilaa Xaaji Aktoobar beerka ka tumay. Okay, bal heestii baynu ku xejinanaa, heestii baynu ku xejisanaynaa, taasaanu ku khatimanaa. Wallaahi cashuur inaana kaa yeelay, wallaahi inaad cashuurto Ilka Casa Qayso adoo tan ku dhigay, wallaahi baana wiilkaa Cimraan kaa yeelay inaad cashuurtid. Waa la dhiibayaa meydkiisa, cashuurkaa yeeli mayno. Adoo tan ku dhigay baad leedahay haddana waan ku cashuurayaa. Waa soo jiidna, waa kafan, waa soo jiidna, khalaas khalaas. Il iyo cuqubaba waa dhacday. Adoo Cawliyahana Cimraan ku durduri waa karaahiyo, naga dhaaf niyahow. Nin baa halkan ka barooranaya, Maxamed Xuseen la yidhaahdo. Sug abta, waa ku qancinayaa, waa kaa yara farxinaya. Sug, waxaad jeceshaan kuu daaraya, waxaad jeceshaan kuu daaraya. Isug abta, anaa waad caraysan tahay, markaa waa ku yara sharfaya. Isug abta, isug abta, anaa kuu daaraya. Ma jirto Maxamedow, adaan kugu qancinayay. Ninkan Maxamed Xuseen wato wax ka jiraa ma jirto, adaan kugu qancinaya. Islaamiyadda ha ku yara degtay inagu kala kaxay naclaa shaytaan ku yaal.